Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, hanuunka iyo towfiiqdu Ilaahay bay subxaana wa tacaala gacanta ugu jirtaa. Addoomaha Ilaahay waxaa hanuunaya oo khayrka la waafajinaya ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuuniyo. Rabbina subxaana wa tacaala towfiiquu ku arsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka iyo towfiiqda addoonka khayrkii wanaagga la waafajiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigiisa uu geliyo jacaylka daacaadka iyo cibaadaadka iyo usahay qaadashada ilaa daari alaakhira. Ilaahay arrimahaasi asbaab buu u yeelay. Waxaa la gudboon addoonka muslimka ah inuu ku dadaalo asbaabta ugu kaalmaynaysa wakhtiyada qiimaha badan inuu ka qaniimaysto, aakhiro uga sahay qaato. Wakhtiyada u sharafta badanee Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray waxaa ka mid ah shahru Ramadaan almubaarak, bisha Ramadaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha u badan naarta uu ka xoreeyo, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa uu ku galladaysto. Waa bil la furo albaabada samada iyo kuwa jannada labadaba. Waa bil la xidho albaabada naarta iyo shayaadiinta kuwooda madaxa adaga u taagan luminta ilmo Aadam. Fursadahaasoo dhammi waxay u yaalliin addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo ka faa'iidaysiga wakhtigaa qiimaha badan. Naftu waxay u baahan tahay khayrka iyo wanaagga in lagula dadaalo. Inay naftu khayrka iyo wanaaggaa ku dadaashaana asbaab bay leedahay. Haddaanu addoonku asbaabtaasi la iman, naftu sideeda khayrka uma jecla. Waa ka yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarih. Naarta waxaa lagu hareerayey waxay naftu jeceshahay, waxaa naar geynaya ayaa nafaha badankoodu ay jecel yihiin. Jannadana waxaa lagu hareerayey waxay naftu karaahiyeysanayso. Waxaa naftu ay karaahiyeysanayso ee dhibsanayso ee dadaal iyo sabir u baahan ayaa jannada lagu gelaya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, mima yuciinu alcabda cala ikhtinaami shahri Ramadaan wma awdaca allahu subxaanahu wa tacaala fiihi min alghanaa'im ikhlaasu alcibaadaati lilahi rabbi alcaalamiin. Arrinka koowaad ee addoonka ku caawin kara qaniimooyinka bisha Ramadaan Ilaahay uu geliyey inuu ka faa'iidaysto oo ka mid noqdo min alraabixiina fii shahri Ramadaan, waa in cibaadaadka uu samaynayo Ramadaan dhexdeeda Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii u sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ula qasdiyo cibaadaadka. Arrinta noocaasi ahi waa cibaadada u fadliga badan ee addoonku hadduu ku guulaysta cibaadaadka iyo khayrarka kalena ay ka farcamayaan. Waxaa kaloo arrintaasi ay noqonaysaa xaafizan lilcabdi ila alkhayr, mid addoonka ku dhiirigeliso oo ku riixda khayrka. Marka uu naftiisa u sheego, maankiisana ay ku soo noqnoqoto cibaadaadkan uu samaynayo inuu u samaynayo likhaaliqihi waliilaahihi rabbi alcaalamiin, Allahay subxaana wa tacaala abuuray ee caalamiintoo isaguu ka mid yahay Rabbi u ah, Allaha ka jirsiiyey isagoon jirin, Allaha arsaaqa, Allaha nicamka oo dhan ku galladaystay, Allaha subxaanahu wa tacaala axwaashiisa oo dhan maamula, Allaha uu dhulkiisa dul socdo, arsaaqadiisa cunayo, samadiisana u harhsanayo. Shaki kuma jiro xusuusnaanta arrimaha noocaasi ahi iyo qalbigiisa inay xaadir ku ahaadaan, annahu yaqsidu bilcibaadati rabbahu, inay cibaadaadka addoonka u fududaynayso. Waayo qofku Camalka uu qabanaya haba adkaadabe, cidda uu daraaddii u samaynaya hadday tahay cid qalbigiisa ku weyn, camalkaasi wuu la fududaanaya. Waata keentay in in fara badan layna amro ikhlaasu alcibaada lilah, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, wa tasxiixu niyati lirabbi alcaalamiin, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Arrinka labaad ee addoonka ku caawinaya bisha Ramadaan marka uu gaadho inuu noqdo addoon daacaadka iyo khayrka iyo cibaadaadka ku dadaala waa alisticaanatu billaahi rabbi alcaalamiin. Inkastoo addoonku khayrka uu doonayo dadaalla uu ku bixinayo, addoon waa addoon oo waa daciif oo waa caajiz, laa xawla lahu walaa quwata ila billaah. Khayr ma xaasilin karo oo awood uma laha uu ku xaasiliyo haddaanu Ilaahay ku caawin. Sharna kama tegi karo haddaanu Ilaahay ka tegistiisa ku caawin. Xaalad kama guuri karo oo mid kale uma wareegi karo haddaanu caawimada Ilaah iyo gargaarkiisa helin. Taasi waa ta sababtay, yaa cibaad Allah, alisticaanatu billaahi inay noqoto min acdami alcibaadaati wa arfaciha mansilatan wa darajatan cinda Allah. Ilaahay in la kaalmaysto oo arrin walba loo kaalmaysto calaa umuuri addiini waddunyaa, cibaadaadka u waaweyn ee ugu darajada sarreeya ee Ilaahay agtiisa mansilo weyn ku leh. Xataa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu addoomaha cibaadooyinka amrayay iyada si gaara u sheegay. Fa fii suurati alfaatixa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adoo qura ayaanu ku caabudaynaa, adoo qura ayaananu ku kaalmaysanaynaa. Waa ta keentay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ina amru inagu booriyo dadaalka aynu ku dadaalayno waxaa nafciya waxtar inoo leh inaynu raacino, marnaba aynaan ka reebin kaalmaysiga Ilaahay. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam fima rawaahu Muslimu fii saxiixih min xadiidi Abi Hurayra: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Waxa waxtarkuule ku dadaal, dadaalkaaga oo qurana ha isku hadlayn. Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmayso, Ilaahay tala saaro. Ilaahay baa haddaad tala saaratood kaalmaysato kugu filan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax kastoo kugu adagna kuu fududaynaya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Arrinka saddexaad, yaa cibaad Allah, ee kugu caawinaya bisha Ramadaan khayrka Ilaahay geliya inaad ka khaniimaysato waa mujaahadatu nafs. Nafta inaad la dadaasho, khayrka aad kula dadaasho, sharka iyo xumaantana inaad ka xakamayso. Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay naftu inay tahay mid xumaan faris badan. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam mimbarkan markuu ku soo istaago Ilaahay sharkeeda ka magan geli jiray. Wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina. Ilaahay baanu ka magan gelaynaa sharka nafaha. Wa sharu nafsi, ya Cabdallah, an tuhabitaka can ficli khayrin aw tadfacaka ilaa ficli sharin. Sharka naftu waa inay kaa fadhiisiso oo ay kaa dhigto mid ka wahsada samaynta khayrka, ama ay kugu riixdo oo ay kugu dhiirigeliso samaynta sharka iyo xumaanta. Nafta mar hadduu dabcigeedu sidaa yaho, nafuhu ay sidaa u badan yihiin, waxaa dhibkeeda lagaga badbaadi karaa, khayr inay samaysana u sababi karaa, in Ilaahay sharkeeda laga magan galo, saa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Isla markaana lala jihaado oo nafta la muquuniyo oo wanaagga culayska kuwa ay dhibsanaysa lagu sabirsiiyo, sida dacarta qadhaadh loogu sabro iyadoo la rajaynayo dawada iyo bogsashada ka dambaysa. Waxaa xune ay doonaysana in laga celiyo oo laga qadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay qofka naftiisa saasi ula jihaada, khayrka ku sabirsiiya, sharkana ka xakameeya, waxa ku culus ee danteedaana ku qaada, in Ilaahay subxaana wa tacaala intaa dabadeed u fududaynayo waddooyinka khayrka. Inta hore ayuunbay u baahan tahay in sidaa loola dadaalo. Waa sida qaalinka aan hoggaan baran Ee maalmaha hore la laylyayo hawl lagala kulmo laylintiisa, laakiin intaa dabadeed noqda awr hayina oo ilmo yaroo 5 jir ah hoggaankiisa inta loo dhiibo uu kiciyo, u kaxeeyo, uu fadhiisiiyo. Waa naftu waa sida ilmaha yar ee naaska jaqaya. Haddii laga gooyo maalmaha hore ha iska ooyo, arrintaasi dhiba ku ahaato. Maalmaha dambe wuu iska daynayaa, isaga ayaa nacaya, xataa haddii hooyadii ay tidhaahdo hoo aan yeelahayn. Qaala allahu subxaana wa tacaala fi kitaabihi alkariim: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa naftooda Ilaahay daraaddii ula jihaaday. Aayaddu waa makiya, jihaadka ay sheegaysaana waa jihaadu nafs cala ataaca wa calaa tarki almacsiyati waalmukhaalafa. Kuwa naftooda Ilaahay daraaddii ula jihaaday, Ilaahay wuxuu uhi waxaanu ku hanuunin doonaa waddooyinka khayrka oo dhan. Idaa jaahadta nafsaka yaa Cabdallah, fataxa allahu laka abwaaba alkhayri kullaha wayasara laka abwaaba ataacaati kullaha. Albaabada khayrka o dhan buu Ilaahay kuu furayaa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kuu fududaynayaa waddooyinka loo maro taacaadka iyo cibaadaadka. Xaqiiqadaasi waxaa jarribo inooga warramay dadkii inaga horreeyey. Thaabit bnu Aslam Albunaani raximah llah kaana caaliman taabiciyan khayira. Wuxuu yihi: kaabadtu salaata 20 sana, 20 sannadood baa naftayda salaadda kula jihaadiyey. Uma istamtactu biha bacda dalik. Intaa dabadeed waxaan gaadhay heer salaadda aan ku raaxaysto. Dadka qaarkood salaaddu way ku culus tahay. Si ay salaadda ugu raaxaystaan waxay u baahan yihiin naftooda inay kula jihaadaan. Dadka qaarkoodna salaadday ku raaxaysanayaan. Wa imaamu haaulaa'i wa awaluhum rasuuluna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasi hormoodkooda iyo kooda u horreeya waa rasuulka Ilaahay. Wa jucilat quratu caynii fi salaa, waxaa qalbigaygu uu ku degay uu ku raaxaysto, indhahayguna ay ku doogsadaan, salaaddaa laga dhigay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa Cabdallah, haddaanay naftaadu cibaadaadka iyo khayrka u soo jeedin fii shahri Ramadaan, la jihaad, sabirsii, arrinta ku culuse ku qadhaadh, ku dul xidh, kula dadaal, marka dambe way qabatami doontaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinka afraad ee addoonka ku caawinaya cala iqtinaami shahri Ramadaan waa annadaru ilaa man huwa fawqahu fi altaacaati waalcibaadaat, laa ilaa man huwa taxtahu. Addoomaa Ilaahay way kala sarreeyaan, iimaankay ku kala sarreeyaan, ku dadaalka khayrka ayay ku kala sarreeyaan, waa la kala dheereeyey, tartan baa jira aakhiro iyo is-hortaagga Ilaahay iyo naciimka Ilaahay halkaa uu ku diyaariyey addoomuhu ay u tartamayaan. Dadka qaarkood tartankaasi inuu jiro maba xusuusna, qaarkood tartankaasi inuu jiro way og yihiin, laakiin naftooda wahsiga badan baa ka qaalib noqotay. Kuwo kale waxay ku jiraan tartan joogto ah, waxay eegayaan addoomaha Ilaahay iyaga ka cibaado badan, dabeetana inay kuwaa gaadhaan oo weliba ay ka dheereeyaan bay ku dadaalayaan. Alam tasmacuu yaa cibaad Allah maa qaala cubaadu fuqaraa'i almuslimiin? Miynaan maqal waxay yidhaahdeen muslimiintii fuqarada ahaa ee laakiin ahlu cibaada wa salaaxin wa khayrin ahaa? Yaa rasuula Allah, dahaba ahlu duthuuri bilujuur. Dadkii xoolaha haystay ee ahaa laakiin muslimiin Ilaahay caabuda ayaa ajarkii naga badsaday. Saan u tukananay u tukanayaan, saan u soomaynay u soomayaan, waxay leeyihiin xoolo, way sadaqadaysanayaan oo taasayna dheer yihiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muu odhan intiinaasi ku qanca, bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay inay tartan galaan oo isku dayaan kuwaasi inay gaadhaan, bal ay ka dheereeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: maydin tusaa arrin haddaad samaysaan ka idinka dheereeya aad gaadhaysaan, ka idinka dambeeyaana aanu idinsoo gaadhahayn?
Qof intaad samayseen sameeye oo kale mooyaane, wax culusba maaha. Waa salaada faralkaa markaad ka baxdaan 33 jeer subxaana Allah dhaha, 33 jeerna alxamdu lilaahi dhaha, 33 jeerna allahu akbar dhaha. Waa 99 isku darka intaasi. Marka boqolaadna waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Taasaa cidda idinka dheeraysa aad ku gaadhaysaan, cidda aan samaynna aad kaga dheeraynaysaan. Ramadaan waxaad eegtaa kuwa qur'aan akhriska ku dadaalaya ee badsaday inta jus ay akhriyaan. Kuwa aan qur'aanba akhriyin kuwaasi aan la tartamin, ama qur'aan akhriskoodu uu yar yahay. Ramadaan waxaad eegtaa kuwa salaad walba safka hore ku tukanaya ee farallada sunnayaasha ka horreeya ka dambeeya raacinaya. Ramadaan waxaad eegtaa ood hiigsataa kuwa amwaashooda inta u badan sadaqadaysanaya. Ramadaan waxaad eegataa aad hiigsataa kuwa xuska Ilaahay farabadinaya iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ramadaan waxaad hiigsataa kuwa masaajidada ku ictikaafaya ee wakhtigooda u badan ku qaadanaya amaakin alcibaada, meelaha Ilaahay subxana wa tacaala lagu caabudayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala cibaadaadka iyo waxaa sahay aakhiro ah ina amray inaynu u kala dheerayno, inu u tartanno. Fastabiquu alkhayraat wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Akhri siirada iyo taariikhda dadkii inaga horreeyey iyo xaalkoodu siduu Ramadaan ahaan jiray. Taas waxay kugu caawin doontaa inaad Ramadaan ka faa'iidaysato. Ilaahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa an yajcalana min alghaanimiina araabixiina fi shahri Ramadaan wa an laa yajcalana min alkusaala alkhaasiriin. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, nafta bani aadamku waa indhowgarad. Sidaa awgeed waxay u baahan tahay si ay khayrka ugu sabirtay ugu dadaasho in la xusuusiyo aakhiro oo aragtida qofku ay adduunyadan dhaafto, uu noqdo qof aakhiro eegaya iyo soo hortaagga Ilaahay subxana wa tacaala. Arrinta noocaasi ahi waa akbaru cawnin lilcabdi calaa ficli altaacaati waalcibaadaat, waana sababta keentay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kitaabkiisa aada ugu soo celceliyo xusuusinta addoomihiisa uu xusuusinayo geerida iyagoo iyaguba og inay dhimanayaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Sida laysugu xidhay u fiirsaya Cabdallah, xusuusinta geerida lagu xusuusiyey iyo waxaad samaysay ajarkiisa inaad heli doonto abaalmarintiisa, iyo natiijadu inay noqon doonto inaad ahaato aakhiro mid sahay fiican iyo camal saalixa la tegey oo naarta laga fogeeyo jannana ku guulaysta, iyo inaad noqoto mid camalkiisu uu halaagay, awbaqahu camaluh, oo jannada aad ka qaddo oo naartana aad gasho, walciyaadu billah. Ilahay baynu janno weydiisanaa, naarna ka magan gelaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka in badan ina xusuusiya aakhira inaynu u sahay qaadanno. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Xusuusinta nafta aakhiro iyo geerida la xusuusiyaa qeyb weyn bay ka tahay naftu dhaldhalaalkan adduunya inaanay ku mashquulin ee wakhtiyada qiimaha badan daacaadka iyo cibaadaadka ay ku dadaasho, iyo waxaa sahay u noqonaya maalinka Ilaahay la hortegaya. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat. Wax iska xigsiiya oo isaga dhiga maalin xagga Ilaahay laydin celinayo.
Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalinka addoon kastaaba Ilaahay hor istaagayo, naf walibana wixii ay shaqaysatay iyadoo waxba aan laga dulmin, dulmina aan dusha laga saarin, loo oofinayo. Yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum huma uwafiikum iyaaha, faman wajada khayra falyaxmad illaah waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ila nafsah. Aakhiro waxaa laydinku abaalmarinaya waa camalkiinni, waa laydiin koobaya, laydiin ilaalinaya. Aakhirana waa laydiin oofinayaa. Qofka khayr la kulmaa Allaha waafajiyaha mahadiyo, ka shar uu buuggaa iyo kitaabkaa kaga soo baxaana naftiisa mayn cid kale yaanu canaanan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinka lixaad ee addoonka ku caawin kara inuu bisha Ramadaan ka khaniimaysto waa inuu nafta had iyo jeeraale xusuusiyo acmaashan saalixa waxay ku helayso. Oo nafta had iyo jeeraale waxa ku beeran waxa ay samaynayso, waxa ay ka helaysa inay ogaato. Hadday ogaato inay wax wanaagsan ka helayso, shaygaa way ku dadaalaysaa oo dadaalkeeduu sababu noqonayaa ogaalkay ogaato waxay ka helayso. Nafta xusuusi acmaasha saalixa ee aada samaynaysa bisha Ramadaan iyo wakhtiyada kaleba, raadka fiicana ay ku leedahay noloshaadan adduunyo iyo taakhiraba. Wa annaka laa takunu yaa cabd Allahi min almuflixiina ila bidalik. Addoomaha Ilaahay ee guulaysta inaanad ka mid noqon ahayn ilaa inaad camal saalixa la timaada mooyaane, haddii kale aad khaasir noqonayso. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Iimaan, camal saalixa oo sabirka khayrka lagu sabree xumaanta laga sabro iyo wanaagga oo dadka la faraa ay tusaale u yihiin ayaa khasaarahaasi lagaga badbaadaya. Nafta u sheeg jazaaga, abaalmarinta iyo ajarka loo ballan qaaday qofka bisha Ramadaan Ilaahay daraaddii u sooma, weliba soom wanaagsan oo qalbiga iyo xubnaha oo dhan uu ka soomayo. Qofka salaatuleyl Ramadaan tukada, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa oo Qur'aanka akhriyo la noolaada, qofka dikriga Ilaahay farabadiya wuxuu ka helayo. Istamic ya Cabdallah ilaa maa wacada Allahu man facala dalika min cibaadih. Aada u dhegayso, akhriso wuxuu Ilaahay u ballan qaaday qofka arrimahaasi sameeyo addoomihiisa ka mida. Arrinka toddobaad yaa Cabdallah waa atacaawunu cala alcibaada, waa in cibaadada laysu kaalmaysto. Oo had iyo jeeraale qofka bani aadamka ay shayga uu ku keliyeysto naftiisu way ka daashaa, inuu sii wadaana way ku adkaataa. Waana sababta keentay cibaadaadka gaar ahaan farallada in laga dhigay cibaadaat jamaaciya, oo salaatu ljamaaca ragga lagu faral yeelay, dumarkana loo sharciyeeyey. Soomka uu rasuulku uhi sawmukum yowma tasuumuun wa fitrukum yowma tuftiruun. Xajka laga dhigay cibaada jamaaciya, wakadalika zakada hal mar sanadku markuu dhammaado inta isku xawliba inay bixiyaan la faray. Qofka muslimka ahi bisha Ramadaan akhyaar, julasaa saalixiin oo ahlu cibaada wa khayr, oo khayrka iyo wanaagga ku caawiya, himadiisa iyo hankiisa iyo yuhuuntiisana kor u qaada waa inuu yeesho. Mathalu wamathalu ljaliisi saalix ka xaamil lmisk, xaamilu lmiski ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Saaxiibka wanaagsan iyo qofka ahlu cibaada wa khayrin wa zuhdin wa salaaxin ahi waa kaa miskiga uduga u qaalisan sitoo kale, wuu ku siin, wuu ku hadiyeyn, wuu ku hibayn, ama waad ka bedelan, ama ugu yaraan intaad la fadhido ayaa raayixa tayiba ay kaa soo gaadhi doontaa. Raadkaasi mid ka qiimo badanoo ka sarreeyuu kugu leeyahay xagga cibaadaadka. Ikhtar linafsika ya Cabdallah fi shahri Ramadaan rufaqaa'a saalixiin yuciinuunaka cala alcibaada wayaxuhuunaka calayha.
Arrinka sideedaad, ibtacid can kulli maa yulhiika can alcibaadati fi shahri Ramadaan. Wax kasta oo bisha Ramadaan cibaadada kaa mashquulinaya ka fogow oo iska ilaali. Almulhiyaat oo maanta aada u badan, adduunyadan lagu foogan yahay, wakhtigoo dhan lagu bixinaya waa ka mid. Ee qofka isagoo Ramadaan ku jira uu leeyahay wallaahi Ramadaan salaatu taraawiix dhowr habeen baan tukaday ama baan tukanba, niw mashquul baan ahaayo, xisaab iyo ganacsi iyo adduunyaan ku mashquulsanaa uu leeyahay. Wixii u muhiimsanaayaad ku mashquuli lahayd waa waxa sahay aakhiro ku noqonaya ee ma aha waxaad halkan kaga tegaysa ya Cabdallah. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa duhuurikum. Wax allaale iyo waxaa adduunye lagu siiya halkan aad kaga tegaysa. Shayga hooseeya shayga sarreeya kaa mashquulinin, gaar ahaan fii shahri Ramadaan. Waxyaabaha addoomaha mashquuliya maanta u daran telefoonada ka mida. Bal bisha Ramadaan telefoonkaaga qorshe ka samayso, aada iskaga xakamayso si aanu kaaga mashquulin ka sahay qaadashada wakhtigaa qiimaha badan. Telefishinada ayaa ka mid ah, ciyaaraha ayaa ka mid ah. Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam kaana yabtacidu can kulli maa yulhiihi can kamaali alcibaada fadlan can asliha. Wuxuu ka fogaan jiray rasuulkeennu wax kasta oo cibaadada dhammaystirankeediiyo halka u sarraysa inuu ka gaadho ka mashquulinaya, iska dhaaf waxaa asalkeeda iyo samaynteedaba ka mashquulinaya. Qaalat Caaishatu radia allahu canha fima rawaahu albukhaariyu wa Muslim: sallaa anabiyu calayhi salaatu wasalaam calaa khamiisatin laha aclaam. Rasuulku wuxuu ku tukaday sijaayad liidliid leh. Faqaala: idhabuu bikhamiisatii haadihi waأtuunii biambijaaniyati abi jahmin fainahaa alhatnii aw kaadat an tulhiyanii can salaatii aanifan. Wa fii riwaayatin: fainii akhaafu an taftinanii fii salaatii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay sijaayad liidliid leh ayaa nin Abujahm la odhan jiray usoo hadiyey. Waa ku tukaday rasuulku, sida Caisha ay sheegayso. Maruu ku tukaday salaaddii uu ka baxay, rasuulku wuxuu yihi: qaada sijaayaddan liidliid kale, Abujaham u geeya oo tiisa saafiga ah ee liidliid iyo shagaar iyo waxay mashquuliya aan lahayn i keena. Muxuu rasuulku sijaayaddaa ku diiday? Waxay ku dhowaatay buui inay salaadayda iga mashquuliso. Fii riwaaya, waxaan ka baqay inay ifitnayso salaada dhexdeeda. Oo maxay iga fitnayso? Khushuucdii iyo iqbaalu lqalbi cala Allah, qalbigu inuu xagga Ilaahay subxana wa tacaala u jeesto. Yaa cibaad Allah, mulhiyaadka adduunyadan yaallaa waa wax shaydaanku addoonka muslimka ah uu ku lugoynayo. Macaali lumuur, arrimaha kuwooda sarreeya ay tahay inuu ku dadaalo wakhtigiisa uu ku bixiyana uu kaga mashquulinayo. Arrinka sagaalaad, ya Cabdallah, wa luzuumu lmasjidi aw alikhaaru min almukthi fi lmasjidi fi Ramadaan. Dadkii hore saalixiinta sida Abu Hureyre iyo khayruba laga soo wariyey, Ramadaan wakhtigooda u badan waxay ku qaadan jireen masaajidka. Taasina asal bay leedahay, iyadoo alictikaafu fi lmasaajid uu wakhti walba mashruuc yahay, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaan si gaara buu ictikaafi jiray. Maruu 20 ictikaafay iyo maruu 10 ictikaafayba. Masaajidka waxaa ka jirta bii'a iimaaniya rawxaaniya, qofka iimaankiisu uu ku siyaadiyo khushuucdiisu, cibaadaduna ay ugu fududaanayso. Wakhtiga u badan masaajidka ku qaado ya Cabdallah. Arrinka u dambeeya, nadim waktaka ya Cabdallah, wakhtigaaga nidaami bisha Ramadaan dhexdeeda. Wakhtigu aad buu u badan yihi. Naftu waxay ku odhanaysaa waad mashquulsan tahay, laakiin wax allaaliya waxaa hawl adduunye kuu taalla ee xalaala adoo qabsaday ayaa haddana wakhti badanood ku cibaadaystaa kuu soo hadhaya. Sida nebiga Ilaahay uu amray xaalkaagu ha noqdo. Fa idaa faraqta fansab. Howlahaaga adduunye ee mubaaxa ah wakhti baa ka soo hadhaya. Markaad kuwaasi ka faaruqdo, cibaadada u go'.
Wakhtigaaga u qaybi. Haddaanad Ramadaan cibaado ka wada dhigahayn, wakhti cibaadaanad ka wada dhigahayn, cibaadada iyo howlahaaga adduunya u qaybi. Adduunyaduna yaanay ku soo xadgudbin cibaadada iyo khayraadka Ilaahay Ramadaan dhexdeeda in la sameeyo uu dhiirigeliyo ina faray. Xad go-an u kala samee, naftaadana arrinta noocaasiyo heshiis kula gal. Taasi waxay kugu caawin doontaa khayr badan inaad kasbato fii shahri Ramadaan. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin warxam mowtaana wamowta almuslimiin. Allahuma ballighna shahra Ramadaan ووفقنا يا ربنا للاغتنام من الخيرات والبركات العظيمة التي أودعتها فيه. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.